Sida lala wada socdo oo dhan, maanta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa dhiilo aad iyo aad u adag, taas oo ah abaar aad iyo aad yacni khatar runtii ugu jirto oon abaar lagu tegi karinee dhiilo ah. Gugii horeeto waxaa lagu jiray jilaal aad iyo aad u adag, dayrtiina lama helin. Taasna waxay keentay in dad iyo duunyo intaba inay yani maaragtay maanta inay halis ku jiraan oo duunyadii ay hartay.
Waxaan aad sheegayso waa dhiilo ood leedahay abaartii baa weynaatay, ha la kaco. Xaggee ugu daran marka sida adi aad warka ku hayso?
Soomaaliya oo dhanna waan sheegay, Jubbalandna abaarta aad iyo aad bay u taabatay wadajirkeedaba, khaasatan gobolka Gedo oo runtii aan dhihi karno maantayta duunyadii way hartay, islamar ahaantaasna meel loo dhaqaaqo oo duunya loo dhaqaajiyo ayna jirin. Jubbaland oo dhan ay iska hor timid oo la isugu yimid, dadkii oo dhanna uu barakac ku jira miyiga jiray oo magaalooyinkii uu usoo barabaxahayo, islamar ahaantaasna biyihii oo dhan, xataa meelihii biyaha laga heli jiray oo ceelasha gaagaaban ahay oo dhan ay gureen, oo maantayta baad iyo biyo labadaba degdeg loogu baahan yahay.
Gedo xooluhu ay caan ku ahayd, gobolka Gedo oo la yaqiinay runtii, marka laga soo tago dhowr degmo webiga uu maro mooye, xoolay caan ku ahayd. Xoolihii leeday miyaad leedahay oo dhammaaday?
Waxaan leeyahay xoolihii baa leeday oo dhammaaday, sababtoo ah waxaa weeyaan jilaal isdaba joog ah iyo dayrtii oo aan imaanin baa timid. Dhulkii ballaarnaa oo Gado aad ku taqaanayna waxaa weeye maantayta duunyadii way fadhiisatay oo way hartay. Dadkii duunyada dhaqahayeyna waxaa weeyaan waxaa maantayta uu ku jiraa khatar buu ku jiraa, duunyadiina ayadu waxaa weeyaan haritaan bay ku sugan tahay.
Salaadiintii Jubbaland baad ka mid tahay, idinkasoo door idinkagama bannaanayn siyaasad iyo doorashooyin waxaad ku jirtaan, soo door idinkama bannaanayn inaad dadkan u tagtaan ood ugu yaraan xitaa biyaha la dhaamisaan?
Arrintaas ayada ah waa waxaanu hadda u joogna. Sidaad la socoto, dhismihii dowladda yaanu soo dhammaynay oo Jubbaland qaybteedii aynu ku soo dhammaynay ay ku lahayd qaranka. Haddana waxaan usii joodnaa gobolkii baan usii joodnaa, waxaanan jecelnahay inaan kala qayb galno wixii ay qabaan oo dhan inaanu kala qayb galno.
Lacagaha qaarkood laga qaaday musharaxiintan tartamaysa wax ma ka gaaray dadka?
Ilaa iyo hadda wax ka gaaray oo hadda aynu ognahay ma jiraan, wax ka gaaray ma jiraan.
Mar haddii dadkii saan u rafaadsan yihiin, maxaa xal ah?
Waxaa xal ah arrintaas ayada ah maantayto marka ugu horrayso waxa maanta dhacahaya Ilaahay baa buuxin kare, in Ilaahay la baryo yaan marka horeeto hormarinhaya. Marka kaleeto oo labaadna dowladda federaalka ah iyo guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland madaxdeeda iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel alla meelay joogto iyo dadkii u dhashay gobolladaas Jubbooyinka iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, caalamka adduunka iyo hay'adaha caalamkaba waxaan ka codsanaynaa in gurmad degdeg ah in lala soo gaaro dadkaas.